Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu alkhamis can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llahi, walmucaadaatu fi llahi, walxubu fi llahi, walbugdu fi llahi caza wajal. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii 10aad Shawaal ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii shanaad ee sanadka 2022. Waxaan ka cudur daaranayaa marka hore maaragtay baaqashadii shalay oo xadiidkeenu baaqday, duruufo iyo mashquul darteed ayuu u baaqday, ee waanu dadaalaynaa insha allahu tacaala. Intaa kadib, ikhwat alislaam waliimaan, mowduuceeni baanu weli ku jiraa towxiidka ahaa, atawxiidu awalan ya cibaad allah, oonu soo qaadanay ilaa dhowr qodob aanu ka soo qaadanay, oy ka mid ahayd maaragtay awalu waajibin cala alcibaadi towxiidullahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu horeeya qofka muslimka ku waajibahaya ama bini aadam ku waajibi waxaa weeyaan ilahay waxiditaankiisa weeyaan. Waxaa kaloona soo qaadanay xaqullaahi cala alcibaadi ayaanu soo qaadanay. Waxaa kaloon soo qaadanay maraatib uddiin, diinka islaamku maraatibta uu ku leeyahay inta uu kala baxayo. Waxaa kaloon soo qaadanay alasilatu athalaatha alatii yus'alu canha alinsaanu fii qabrihi, saddexda su-aalood ee qof kasta oo bini aadama, muslim iyo gaal wuxuu doonaadoo geeriyooda, lagu weydiinaya qabriga. Maanta waxaanu qaadanaynaa rukni aad iyo aad marakiin ah oo aad u adag oo maaragtay tiirka muslimiinta ah. Muxuu yahay? Cinwaan waxaanu ka dhigaynaa awthaqu cura aliimaan, iimaanka xadhkihiisa kuwa ugu ad adag. Iimaanka waxaa laga soo qaadi shay xadhka leh, xadhka la qabsada leh. Idan xadhigga ugu adag iyo marka wuxuu yahay. Marka waxaanu leenahay: maa hiya awthaqu cura aliimaan? Iimaanka xadhkihiisa kuwa ugu adag waa kuwa? Waa su-aal wey. Jawaabta waxaanu leenahay: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi, walbugdu fi llaahi, walmuwaalaatu fi llaahi, walmucaadaatu fi llaahi caza wajala baanu leenahay. Intaa kadib, ikhwatii fi llaahi, xadiidkan Cabdullah bin Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa ardaah waa nabiga ka warinaya. Waxaa kale Cabdullahi binu Mascuud, Bara binu Caazib, intuba way warinayaan, waana xadiid saxiixa wey. Mucjam kabiirka marka Dabaraani buu kusoo saaraya kitaabkiisa Almucjam Alkabiir. Sheekh Albanina maaragtay wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Sagiir iyo keyrkiiba. Waanu horaan baan kasoo shaqeynay, marka waa buuggii weeyaan aanu dib u bilownay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awthaqu cura aliimaan, iimaanka xadhkihiisa kuwa ugu adayg badan. Waxa weeyaan marka afcala wey, afcalu tafdiil wey. Xadhkaha kalena way adag yihiin, laakiin midka ugu adayg badan, awthaqu cura aliimaan, iimaanka xadhkihiisa kuwa maaragtay ugu adayg badan, almuwaalaatu, xidhiidh weeyaan, fillaahi, alla darti aad wax u xidhiidhisi, ilaahay darti inaad wax u xidhiidhisi weeye. Awthaqu cura aliimaan waa qodobka koobaad oo cidaad xidhiidhinaysa ilahay darti aad u xidhiidhisi. Iyo walmucaadaatu fillaahi, alla marka aad u colowtantay ilaahay dartii aad qofkan oola colowdi. Ka saddexaad, iyo walxubu fillaahi, alla dartii aad u jeclaati. Ka afraad, walbuqdu fillaahi caza wajal, alla dartii aad qofkan marka ugu cadhooti. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan xadiidkan xadiid cadiima wey, arkaamta waaweyn ee qofka muslimka iimaankiisa uu ku kaamil noqdo na weeyaan. Inuu qofka muslimka uu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam, iimaanka xadhkihiisa kuwa ugu adeyg badan waxaa ka mid a almuwaalaatu fillaah, xidhiirka cid aad xidhiirinaysa. Miisaanka qofku hadduu wax xidhiirinayo oo soo dhoweynhayo, inuu u soo dhoweeyo ilaahay dartii u soo dhoweeyo. Yacni qofkaas wanaag uu diin leeyahay, cibaado uu leeyahay, khayr badan uu leeyahay, ixsaan uu ummadda u qabto, dhawaasho ilaahay marka daahirkiisa uu ilaahay u dhow yahay.
Xidhiirka Ilaahay uu ku fiican yahay, intaa darteed waa inuu u jeclaado, waa inuu u xidhiidhiyo. Muwaalaad xidhiidhin weeye. Ilaahay dartii buu u xidhiidhinhayaayo, daaco iyo wanaag iyo khayr uu qofkan ka muuqda ayuu u xidhiidhinhayaa, darteed buu ugu maarata u xidhiidhinhayaa. Ilaahay dartii buu u xidhiidhinhayaa. Waalmucaadaatu fi llaahi, colaytan Ilaahay dartii oola colloobo, Ilaahay dartii oola colloobo, oo maxay tahay? Xumaan uu qofkaa ka muuqda oo macaasi iyo maaragtay wixii lamidkaa, kufri ku jira iyo wixii lamidka oola colloobaya. Waalmucaadaatu fi illaah, Ilaahay dartii ee olama colloobaya, waa ree hebel iyo maaragtay kan weeyaan iyo waxaas igu sameeyey. Wuxuu oola colloobahayaa maaragtay diin buu oola colloobahayaa. Ninkan gaalnimo ka muuqata, fisqi ka muuqda, xumaan ka muuqata ayuu ku neceb yahay oo col uu kula yahay, kula colloobay. Ta saddexaad walxubu fillaahi, jacaylka uu u jeclaanhayo maaragtay. Muxuu u jeclaanhayaa? Iimaan ka muuqda iyo diin ka muuqata iyo khayr ka muuqda dartii buu u jeclaanayaa. Muxuu u soo dhoweysanayaa? Diin ka muuqata, iimaan ka muuqda iyo wanaag ka muuqda u xidhiirinhayaa, walow hadduu doono qaraaba ahaanba haba ka fogaadee. Muxuu u jeclaanhayaa? Khayr iyo wanaag iyo islaamnimo iyo iimaan ka muuqda ayuu u jeclaanhayaa. Ka afraad walbuqdu fi llaahi caza wajal, Ilaahay dartii inuu maaragtay qofkan uu ku naco ama uu uga cadhoodo. Muxuu ugu cadhaysan yahay? Kownuhu faasiquu yahay, fisqiga uu ku jiro, khamriga uu cabahayo, maaragtay xumaatada, kufriga uu ku jiro, waxaasuu markaa uga cadhoonaya. Albuqdu fi llahi, Ilaahay dartii ayuu aan qofkan ugu cadhoonaya. Oo muxuu yahay? Xumaatada iyo uu ku jiro, maarata macaasida, maarata khayr darida iyo shirkiga iyo waxaas. Idan ikhwatii fillaahi, arrimahan waxaa weeye arrimo cajiiba. Xadiidkan wuxuu la macno yahay xadiid kale oo maarata Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo asna xasan ah, min xadiidi Mucaad ibnu Anas Aljuhani, uu nabiga calayhi salaatu wassalaam uu nabigu yidhi: man acdaa lilaahi wa manaca lilaahi wa axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa ankaxa lilaahi faqad istakmala iimaanahu, faqad istakmala iimaanahu. Iimaankiisi buu qofkaas dhammaystiray. Oo macnaheedu maxay tahay? Man acdaa lilaah, ninkii u bixiya Ilaahay darti, oo qofka waxa u siinaysaa, waxaad u siinaysaa Ilaahay dartii baad u xidhiirinaysaa, wanaag uu leeyahay iyo khayr uu leeyahay darteed baad wax u siinaysaa. Wa manaca lilaahi, alla dartii u manciya. Wuxuu qofkan wax ugu diidayo ree hebel weeyaan iyo ciddan buu ka dhashay iyo waxaas weeyaan ma ahee, Ilaahay dartii buu ugu diidayaa. Xumaan ka muuqata, fisqi ka muuqda, maaragtay kufri ka muuqda iyo maaragtay xumaan uu ku jiro darteed buu ugu diidayaa. Diin buu ugu diidayaa, bidca uu ku jiro, khuraafo uu ku jiro darteed buu ugu diidayaa, ee ree hebelnimo uguma diidayo. Wa axaba jeclaada lilaahi, alla dartii buu u jeclaanayaa, khayr iyo diin ka muuqato u jeclaanayaa. Wa ankaxa guuriya lilaahi, alla dartii buu ugu guurinayaa, gabadhiisii buu guurinayaa, wiilashiisii buu u guurinayaa, maaragtay cafiifnimo iyo maaragtay Ilaahay dartii, ama qof kaluu u guurinayaayo maaragtay gabdhihii gabadhiisa wuxuu ninkan wuxuu u siinhayo diin bay ka tahay, diin bay ka tahay, dhowrsoonaan ninkan wanaag ka muuqda darteed buu ugu guurinayaa, akhlaaq ka muuqata, diin ka muuqata ugu guurinayaa. Caruurtiisii iyo maaragtay guuru u guurinayana wanaag ay leeyihiin buu ugu guurinayaa. Intaasoo dhan qofka la yimaada faqad istakmala, wuxuu dhammaystirtay oo kaamil yeeshay iimaanahu, iimaankiisa buu kaamil yeeshay. Idan waxaa weeyaan wax bixis alla dartii hadduu u bixiyo, alla dartii hadduu u diido, alla dartii hadduu u jeclaado, alla dartii hadduu maaragtay u naco ama ugu cadhoodo, alla dartii ugu guuriyo, shantaa khaslo weeye. Maaragtay shantaa ninka la yimaada iimaankiisi buu dhammaystirtay, iimaankiisi buu kaamil yeeshay wey. Idan waa maaragtay waa xadhkaha iimaanka waxa ugu culays badan ama ugu adag weeyaan inuu qofku miisaanka iyo miqyaaska uu dad ku soo dhoweysanayo ama uu dad ku fogeynhayo ama dad uu kula coloobahayo ama dad uu maaragtay ku jeclaanhayo, ama dad uu ugu guurinayo, ama dad uu wax ugu diidhayo, ama dad uu wax ku siinhayo, miqyaaskiisa iyo miisaankiisa markay noqoto Ilaahay dartii iyo diin, ninka iimaankiisu waa dhammaystirmay, nin iimaankiisu kaamil yahay weeyaan. Waana midda maanta laga laayahay muslimiinta, waa midda maanta muslimiinta laga laayahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qofkan hadduu muslim yahay, ehlu iimaan yahay, fisqina uu ku jiray xumaan, biqadri iimaanihina waad ku jeclaan oo iimaanka uu leeyahay, wa biqadri macaasida uu ku jirana waad ku nacaysaa. Idan kownuhu min ahli liimaanna waan ku jeclaan, waan kusoo dhawaysanaya. Kownuhu fisqiga uu ku jirana waxa weeyaan waan ku nacaya, waan ku cadho, waan maaragtay waan ku goynhayaa wey. Idan ikhwatii fillaahi, masalada runtii in la fahmo aad bay u ficnaan lahayd, aad iyo aad. Alla qur-aankiisa wuxuu ku leey: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. U fiirsada, in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba guruub oo mu'miniina hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahumaa, dhexdooda islaax dhiga. Waa mu'miniin weeye, ehluliimaan weeye, wanaagga maaragtay iimaanka ay leeyihin dartood islaax dhexdooda u dhiga oo heshiisiiya. Haddii heshiiska mid kamida ay qaadan weydo, baqyi iyo dulmi la timaado, iskugu tagoo la dagaalamaa layidhi. Bal u fiirsa, hadaaytana waxaa la yidhi islaax dhexdooda dhig, waa mu'miniin weeyaan. Marka dambana markay tamarudda mid kamida oo maaragtay ay ku istaagi weyda, islaaxi qaadan weyda, isugu tagoo la dagaalamaya ilaa ay kasoo noqoto. Marka biqadri xumaatadeedii baa li markaa baa lagu fogeynaya, lagula dagaalamaya oo laiskugu tegaya. Limaada? Waa xumaan marka ay gashay wey. Markii horena iimaankii iyo wanaagga ilahayd baa islaax dhexdooda u dhiga layidhi. Idan ikhwatii fillaahi, masalada waa masale daqiiq, waa arkaanta ugu waaweyn ee maarata iimaankan ugu waaweyn iyo caqiidada qofka muslimka inuu wax alla rabaa Ilaahay darti. Waa meesha uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maaragtay qofka saddex arrimood maaragtay laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan ama dacma aliimaan. Iimaanka maaragtay wuxuu dhadhamiyey macaankiisa uu dhadhamiyey, oo ay ahayd Ilaah iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaado wax kastoo markaa ayaga ka soo haray. Waa inuu qofka u jeclaado ila lilahi, alla darti waa inuu u jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah. Idan masaladaas alxubu fi llaahi waa masale maaragtay alwala walbara bay soo geli, inuu qofku uu ka weli yeesho, soona maarata soona dhoweysto Ilaahay dartii u soo dhoweysto, iyo iimaan iyo khayr qofkaa ka muuqda iyo diin, wain kaana nasab ahaan haba ka fogaada, inuu kaga beri noqdo qofkaas xumaato uu ku jiro iyo macaasi ka muuqata, wain kaana qariibkiisaba ahaado, ilaah mu waalidkii ahaado, caruurtuu dhalay mu ahaado, walaalkii mu ahaado. Waalidka adoo u baarinimo samaynaya dhinac oo xuquuqdiisa oofinaya, dhinac kale wixii xumaan uu ku jirana waad ka beri noqonaysa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufan bale. Waalidka hadday kugula dagaalamaan, kugula dadaalaan shirki iyo xumaan inaad gashi, ha ka yeeli bale, ha adeecin, laakiin wanaag kula saaxiib bale. Idan alwalaa, ka weli yeelasho maaragtay Ilaahay dartii aad qofkaas aad maaragtay xidhiirkaada aad ugu hagaajisa, aad u soo jiidatay, oo maaragtay wilaayadaada iyo soo dhoweyntiisa iyo maaragtay ka eheldhigashadiisa Ilaahay dartii ay noqoto. Albara, aad ka beri noqotay, beri noqoshadaada aad ka beri noqonaysa, kownuhu reerkiina uusa ahayn, kownuhu adiga uu ku necab yahay, kownuhu arrinta ayn ahayn, kownuhu saaxibulmacaasi uu yahay, kownuhu kufri uu ku jiro, kownuhu ehlubidac uu yahay, kownuhu xidhiirka Ilaahay uu ku xun yahay, baad ku nacaysaa. Idan miisaanka heerka qofka markuu gaadho, iimaankiisa wuu dhamaystirmahayaa. Idan ikhwatii fillah, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmahayaa inaanu arrintaas aanu ku dadaallo oo miisaanka aan wax ku saaranayno uu noqdo Ilaahay dartii iyo diin ay noqoto. Waa kii nabigu lahaa: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Diinta iyo akhlaaqda qof aad ka raadli noqotan hadduu idin yimaado u guuriya. Idan marka diinta iyo akhlaaqda laga fiirinaya. Innaga maanta waxa muslimiinta baabi'iyey, waxaanu wax ku miisaano waa reer hebel wey, reerkeenna ma yahay, cidee uu ka dhashay, waa fulaan. Reerkiina hadduu ka dhashay gaalka ugu gaalsan hadduu yahay, waa la xidhiidhin. Ama hadduusan reerkiina ahayn, Qofka ugu iimaan xoog badanaaba ha ahaado, ugu qiimo badan, waxaa weeyaan waa la fogeynaya, leanna ree hebel ma oh. Idan meeshii la rabay Ilaahay dartii inuu miisaankaadu ahaado ayaa qabiil noqday, ree hebel buu noqday. Saas darteed baa mujtamacii ma dhismahayo, mujtamacii meel ma gaadhahayo, mujtamacii jacayl dhexdooda ma marahayo, mujtamacii mujtamac isku xidhan ma noqonhayo, awood ma yeelanhayo. Waa mujtamac muhalhala oo jiran oo qulubta qabyaalad iyo masaalix dunawiya iyo waxyaabahaasu miisaan ka dhigtay. Waa arrin khatara weeyaan. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan maaragtay akhrinhayaa. Alxadiidu alkhamis can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llahi walxubu fi llahi walbugdu fi llahi caza wajal. Rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.